Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Abriil sanada 2026-ka, oo ku beegan 23-ka bisha Shawaal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xisbullah oo weeraro culus oo ka dhana ciidamada Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan, iyagoo beegsaday ciidamo iyo gaadiid ay ka mid yihiin taangiyada Merkava.
Ciidamada Israa'iil oo dhankooda wada duqeymo xagga cirka ah oo ay ku qaadeen magaalooyin ku yaal gudaha dalka Lubnaan.
Wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Lubnaan oo ka bilowday magaalada Islaamabad ee Bakistan waxaa isa saaran rajo iyo rajo xumo.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhaawac culus uu soo gaaray hogaamiyaha sare ee Iiraan duqayntii lagu dilay aabbihiis maalintii koowaad ee dagaalka Iiraan. Iiraan war ayay arrintani ka soo saartay.
Ugu yaraan toddoba Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weeraro maanta Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay rasaas joojin kumeel gaar ah oo ku aadan dagaalka Ukraine inta lagu jiro munaasabadda dabaaldegga Masiixiyiinta ee Easterka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal haynu ugu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu door karo. Mawlid.
Mahadsanid Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka bilowdeen wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Indhaha caalamka ayaa ku sii jeeda magaalada Islaamabad, waxaana lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed inay ku aadan yihiin wadahadallada u dhexeeya wafuudda sare ee ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la doonayo in la xoojiyo rasaas joojinta aan cagaha adag ku taagnayn, isla markaasna lasoo afjaro dagaalkii 40-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan oo docda kale ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa sheegay in Bakistan ay jeclaan lahayd in ay issoo hor fadhiistaan wafuudda Iiraan iyo Maraykanka halkii ay u kala dabqaadi lahayd iyagoo ku kala sugan laba qol.
Wadaxaajoodyadan bilowday dhanka Maraykanka waxaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, si loo muujiyo in wafdigu leeyahay awood buuxda oo uu ku maareeyo arrintan xasaasiga ah. Waxaana ka mid ah wafdiga ereyga Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump la taliyo u ah. Dhanka kale, wafdi ballaaran oo Iiraani ah oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa soo gaaray Islaamabad, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji iyo saraakiil kale oo muhiim ah. Tirada wafdiga Iiraan ayaa lagu sheegay in ilaa 70 xubnood ay gaarayso, oo ay ku jiraan khubaro farsamo, kuwo amni, dhaqaale iyo warbaahineed.
Rajo taxadar leh ayaa laga muujiyey wadahadalladan, iyadoo saraakiil Bakistaaniyiin ah ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, Door muhiima oo ka qaatay bilaabista geedi socodka nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa muujisay kalsooni darro ku aadan dhanka Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji uu sheegay in Tehraan wadahadallada ay ku gelayso niyad wanaagsan, balse aysan kalsooni buuxda ku qabin dhanka Maraykanka. Ajandaha wadahadallada ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha sare, waxaana la sheegaya inay ka mid yihiin barnaamijka kobcinta uraniumka Iiraan iyo xorriyadda maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormuus. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa la qabanayaa iyadoo la adkeeyey ammaanka magaalada Islaamabad, iyadoo kumanan askarina la dhoobay wadooyinka si loo sugo ammaanka kulankan muhiimka ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilo sare oo Iiraani ah oo sheegay in Maraykanku ogolaaday inuu sii daayo hantida Iiraan ee hore looga xayiray. Sarkaal Iiraani ah ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muujinaysa dhab ahaanshiyaha iyo rabitaanka Washington ee ah in heshiis laga gaaro wadaxaajoodada ka socda Islaamabad. Ilo wareedka ayaa sheegay in sii deynta hantida la xayiray ay si toos ah ula xiriirto damaanad qaadista marin ammaan ah oo maraakiibta ganacsiga ay u maraan marinka Hormuz, taasi oo ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee ajendaha wadahadaladan.
Sidoo kale, isla wararkan, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Riza Cariif ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in heshiis la gaaro, waase haddii wadaxaajoodada lala yeelanayo dhanka siyaasadda ee matalaya Maraykanka ay mudnaanta koowaad siinayaan Maraykanka halkii ay ka ahaan lahayd mudnaanta in la siiyo Israa'iil. Cariif ayaa intaasi ku daray in dalkiisu ku qasban yahay inuu si xooggan isu difaaco marka la eego xaaladda imika taagan, si lamida sidii hore, isagoo ka digay in haddii xiisaduhu ay sii socdaan dunidu ay la kulmi doonto khasaaro weyn. Wararkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonaya in lagu dejiyo xiisadda gobolka iyo in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Waa tahay, haatanna aynu eegno war weyn oo maanta soo baxaya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa, iyadoo soo xiganaysa ilo Iiraaniyiin ah oo sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan ee cusub Mujtaba Khamenei uu weli kasoo kabanayo dhaawacyo culus oo kasoo gaaray wejiga iyo lugaha kadib duqeyn lagu dilay aabihii Cali Khamenei bilowgii dagaalkan. Saddex ilo wareed oo aan magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare ee Tehraan uu sababay dhaawacyo halis ah oo soo gaaray Mujtaba, iyadoo mid ka mid ah ilaha laga soo xigtay oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ay ku salaysan yihiin qiimeyn sirdoon oo Maraykanka ah, taasi oo tilmaamtay suurtagalnimada in Mujtaba Khamenei laga gooyey mid ka mid ah lugihiisa. Si kastaba ahaatee, ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in weli uu leeyahay awood maskaxeed oo sare, islamarkaana uu ka qayb qaato go'aan qaadashada dagaalka iyo wadaxaajoodada, isagoo adeegsanaya shirar maqal ah.
Dhinaca kale, saraakiil Iiraaniya iyo Yuusuf Pezeshkian oo ah wiilka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hogaamiyaha sare uu wanaagsan yahay, islamarkaasna caafimaadkiisa uu fiican yahay, inkasta uusan weli si fagaarah uga soo muuqan meelna tan iyo markii loo doortay xilka hogaamiyaha sare 8-dii bisha Maaj aynu ka soo gudubnay. Warbixin kale oo ay daabacday jariiradda The Times ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo ku salaynaysa xusuus qor dhanka diblomaasiyadda ah, in xaaladda caafimaad ee Mujtaba Khamenei ay tahay mid halis ah, isla markaasna lagu daaweynaya magaalada Qoom. Hubanti la'aanta xaaladiisa ayaa imaanaysa xilli Iiraan ay wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinkeedii ugu cuslaa tobanaan sano.
Markana wararka iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday inay fuliyeen weerar isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaano kala duwan oo ku teedsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay diyaaradahan duuliyo lahayn ku weerartay goob ay isugu yimaadeen askarta ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanka Metula. Weerarkani ayaana lagu tilmaamay mid si toos ah u beegsaday ciidamo iyo saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay.
Sidoo kale, ururka Xisbullah wuxuu sheegay in gantaal nuuca lahagaa iyo diyaaradda daroonah ay ku baagsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Al Adasiya, iyagoo xaqiijiyey in bartilmaameedkaasi si guul leh ay u gaareen.
Weerar kale oo kan la mid ah ayaa lagu soo warramaya in kooxdu ay ka geysatay magaalada Binti Jabeyl, halkaasi oo Xisbullah ay sheegtay inay si toosa u haleeshay oo guul ah taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Docda kale, Xisbullah waxay sheegeen inay gantaal ku weerareen askar iyo gaadiid militari oo Israa'iiliina ku sugnaa deegaanka Kiryat Shimona, waxaana la sheegay inay sii kordhinayaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil.
Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku bartilmaameedsaday goobaha laga tuuro gantaalada iyo unug hubeysan oo ka tirsan Xisbullah gudaha wadanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo cusub ka fuliyeen magaalooyinka Almansuuri iyo Jabshid ee koonfurta dalkaasi ku yaala. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaana iyadu waxay xaqiijisay in saddex qof ay ku dhinteen weerarada oo uu ku jiro shaqaale caafimaad, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Tuul ee dalkaasi.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxaa kaloo uu sheegay in weeraro kale ay ku qaadeen deegaanada Horfeshim Shalomi iyo Nahaariya oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya sawaariikh. Waxay kaloo sheegeen in ay beegsadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliin ah oo iyaguna ku sugnaa aagga loo yaqaan Albaabka Faatima ee ku yaalla xadka Lubnaan iyo Israa'iil.
Kooxda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in mar labaad ay gantaalo ku duqeysay magaalada Nahariya, halka telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in la arkay ku dhowaad shan gantaal oo lagu riday aaggaasi, iyadoo inta badanna gantaaladaasi la qabtay, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka gudaha Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Kiryat Shimona iyo Mutlata oo ku dhow Jaliil, kadib gantaalo laga soo riday xagga Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaana sheegay in in ka badan 2200 oo gantaal oo laga soo riday Lubnaan kuna wajahnaa Israa'iil tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira. Ugu yaraan toddoba Falastiiniin ah ayaa la dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro Israa'iil ay ka fulisay qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza. Diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ayaa la sheegayaa inay laba gantaal ku riday meel u dhow saldhig booliis oo ku yaal xerada qaxootiga ee Bridge ee ku taal bartamaha Gaza, sida uu wakaaladda wararka ee AFP uu u sheegay Maxamuud Basaal oo ah afhayeenka adeegga samata bixinta dadka rayidka ah ee Gaza.
Xagga dagaalka Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ku meel gaar ah oo u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, taasi oo ku beegan dabaaldega Easterka ah ee ciidooda. Kremlinka ayaana sheegay in xabad joojintu ay socon doonto qiyaastii muddo 32 saacadood ah, iyadoo bilaabanaysa 10-ka galabnimo ee Sabtida oo maanta iyo 11-ka Abriil, kuna eg dhammaadka maalinta Axadda. Ciidamada Ruushka ayaana la faray inay joojiyaan howlgallada dagaal ay wadaan, iyagoo weli heegan ku jira. Moscow ayaana ugu baaqday Ukraine inay ixtiraamto heshiiskaasi xabad joojinta gaaban ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana muujiyey diyaar garow, balse waxa uu ku xiray in Ruushka uu si dhab ah u ilaalinayo xabad joojintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno warar iminka ka soo koray dhanka Lubnaan iyo Xisbullah. Laba askari oo Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa in dhaawacu ka soo gaaray iskahorimaad toos ah oo ciidanka Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah ku dhex maray koonfurta Lubnaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan guutada ciidanka baarashuudka kubooda dhaawacu soo gaaray kadib markii iskahorimaad halkaasi ay kula galeen ciidamada dagaalamayaasha Xisbullah.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxay nagu soo wajahan xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doona arrimo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda hogaamiyaha sare ee Iiraan ee cusub. Sidoo kale waxay nagu soo wajahan warbixin ku saabsan waxa ay ka macno tahay ciidamada Mareykanka uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe xilli wadaxaajoodada uu kula leeyahay Iiraan dalka Bakistan ay ka soconayaan si loo xaliyo arrimaha ku aadan dagaalka Bariga Dhexe. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya.
Iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna oo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynu gudbin xubinta falanqeynta iyo Muliid, bal aynu marka hore eegno warbixin ku saabsan khabiir ka faalooda arrimaha milatariga uu ka warbixiyey waxa ay ka macno tahay ciidamada Maraykanka uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe xilli wadahadallo uu kula leeyahay Bakistan wufuud ka socota dhanka Iiraan si wadaxaajood looga galo arrimaha ku saabsan soo afjaridda dagaalka Bariga Dhexe. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Sarreeye guuto Sayid Quneyn oo ah cilmi baare sare oo militariga istaraatiijiyadda ah ayaa carabka ku adkeeyey in sii waditaanka Maraykanka ee ciidamada militariga ee ku sugan gobolka ay kusoo beegmayso bilowga wadaxaajoodka Washington iyo Tehraan, islamarkaasina ay ka turjumayso hab joogto ah oo ku salaysan dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan, iyada oo aanu saameyn ku yeelanaynin jihada wadaxaajoodada socda. Quneyn ayaa u sheegay Al-Jaziira Mubaashara in habkan uu jiray ka hor iyo intii lagu guda jiray dagaalka iyo sidoo kale kadib ku dhawaaqitaanka xabajoojinta 2da toddobaad ah, isagoo xusay in Washington ay kusii socoto qorshe military oo muddo dheer ah, kaasi oo ujeedadiisa ugu dambeysa ay tahay in lagu qasbo Iiraan inay aqbasho shuruudaha Maraykanka, xitaa iyada oo wadada wadaxaajoodku ay sii socoto. Waxa uu tilmaamay in ku noqoshada Maraykanka ee wadaxaajoodku aysan ka dhignayn in uu awoodi waayey inuu qaato go-aan military, balse sababtu ay tahay khasaaraha sare iyo kakanaanta dagaalka, isagoo sharaxay in xal military oo ka dhana Iiraan uu u baahan yahay waqti dheer iyo ciidan aada u badan, islamarkaasina uu yeelan karo saameyn dhaqaale oo caalami ah, gaar ahaan maadaama qalalaasuhu uu ku xiran yahay marinada tamarta ee muhiimka ah. Khabiirka militariga ayaa tilmaamay in farqiga u dhexeeya xalinta dagaalka iyo ku guuleysiga dagaalka uu weli yahay arrin go-aan qaadasho leh, isagoo sharaxay in sarreynta militariga ee Maraykanka aysan ahayn damaanad qaad inuu si degdega uu ku gaaro yoolalkiisa siyaasadeed, iyada oo la tixgelinayo in Iiraan ay haysato kaarar cadaadis istaraatiiji ah, kuwaasi oo ugu muhiimsan yihiin gacan ku haynta iyo xakamaynta wax ku oolka ah ee marinka Hormus iyo weliba awoodeeda ay ku hanjabi karto in marinada kale ee badda sida Baab Almandab ay xiri karto. Xakamaynta marinka. Genaraal Sayid Quneyn ayaa waxa uu xusay, sharaxayna in Iiraan ay wadaxaajoodka ku galayso iyada oo guuleysatay kadib markii ay ka gudubtay marxaladii halisaha xambaarsaneyd una gudubtay heerar ay kusoo rogtay xakamayn marinka oo ay ku jirto nidaamka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo weliba soo rogitaanka xayiraadaha marinka, taasi oo siinaysa awood weyn oo cadaadis ay ku saarto dhaqaalaha caalamiga ah. Waxa uu ka digay in fashilka wadaxaajoodka uu horseedi karo waxa uu ku tilmaamay dabinka sii kordhinta ee xiisadda, maadaama labada dhinacba ay sii wadaan kor u qaaditaanka heerka iska hor imaadka si tartiib tartiiba, iyada oo aanu la gaarinin xal cad. Waxa uu xusay in xal militari oo wax ku ool ah Oo u baahan yahay tallaabo wadajir ah oo caalami ah si loo sugo marinada badda. Qoneem ayaa sidoo kale waxa uu saadaaliyey in Maraykanka iyo xulafadiisu ay u dhaqaaqi doonaan horumarinta nidaamyada difaaca oo cusub oo ay ku jiraan waxa uu ugu yeeray derbiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, si looga hortago hanjabaadaha sii kordhaya ee Iiraan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, iyada oo la doonayo in la xadido saameyntooda ka baxsan xuduudaha Iiraan. Khabiirka militariga ayaa carabka ku adkeeyey ugu dambeyntii in sii waditaanka weerarada militari oo keli ah aysan ku filnayn in lagu gaaro yoolalka Washington, islamarkaasina ay u baahan tahay in khilaafku uu sii socdo iyadoo lagu guda jiro dheelitirka adaga ee u dhexeeya awoodaha militariga, cadaadisyada dhaqaale iyo kuwa juqraafi siyaasadeed. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay warbixintaasi. Mawlid, intaynan u gudbin bal qeybaha kale ee falanqeynta, maxaa dheeraada oo laga ogyahay dhaawaca la sheegaya inuu soo gaaray hogaamiyaha sare Iiraan ee cusub, Mujtaba Khamenei?
Dabcan, intaynu ognahay, warbixintan ayaa ugu dambeysay oo ay daawacday maanta wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladdu waxay sheeganaysaa in macluumaadyo dhanka sirdoonka Maraykanka arrintan ay sheegayaan. Sidoo kale waxay leedahay ilo wareedyo dhanka Iiraan ah oo weliba aad ugu dhow hogaamiyaha sare ayaynu soo xiganaynaa. Shakigana waxaa keenaya waxa weeye, tan iyo markii loo caleema saaray Mujtaba Khamenei hogaamiyaha sare ee Iiraan, weli ilaa hadda si toosa looma arkin, marka laga tago fariin qoraal ah oo laga sii deynayo warbaahinta dowladda Iiraan. Shakigana waxaa keenay arrinkaasi xitaa cod ama muuqaal iyo inuu meel fagaaraa yimaado, inkastoo la ogsoon yahay inuu yahay yoolka koowaad marka loo eego Iiraan, oo si cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykankuba u sheegeen inay isagu uu yahay ninka ugu muhiimsan yoolkooda. Weliba Israa'iil ayaa aad u doondoonaysaa dilkiisa ama beegsigiisana wax weyn ayay ku dhalin kartaa Iiraaniyiinta, waayo Mujtaba Khamenei waxaa la ogsoon yahay beddelka aabiis inuu bedelay ma ahan oo keliya hogaamiyaha sare inuu yahay, laakiin waa nin go'aanka iyo go'aan qaadashada dhanka militariga kaalin muhiima ku leh. Waxaa kaloo la sheegaa inuu aabihiis aad iyo aad uga mowqif adag yahay. Taana waxay ka dhigaysaa Iiraaniyiinta in go'aan adag ay qaataan oo ay kasii fogaadaan mowqifka ay qabeen. Arrinta kaloo walaaca ku haysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka waxa weeye inankan yar ee 57 jirka ah oo aabihiis bedelay inuu dhalin karo in uu qaato go'aan lagu samaynayo bam nuclear ah. Waxaa jirta maanta warbixin uu sheegay nin professor ah oo lagu magacaabo Professor Robert Pape oo ka tirsan jaamacadda Chicago ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxay samaysan kartaa nuclear 6 bilood ilaa sanad gudihiisa. Wuxuu yidhi xitaa haddii ay isku dayaan, Maraykanka iyo xulafadiisu waxba kama qaban karaan. Marka waxaad moodaa arrintaasi inay tahay tan ugu walaaca weyn ee soo food saaraysa waxa Iiraan ay u aragto cadowga. Dadkaasaa marka waxaa laga yaabaa in ay ninkan beegsanayaan, sidaasna ay tahay sababta uu ilaa hadda banaanka ugu soo bixin. Laakiin warkan wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegayso ayaa wuxuu xoojinayaa warkii ay horey u sheegtay jariiradda The Times ee kasoo baxda magaalada London.
Waa tahay, Iiraaniyiintu maxay arrintan ka sheegeen ama ka yiraahdeen?
Markaynu ka tagno warkan hadda aynu ka maqlayno Yusuf Pezeshkian iyo mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta oo beeninaya arrintan, horey Iiraaniyiinta arrintan way uga digeen. Xitaa dagaalku markuu socday dhowr jeer ayaa waxay yidhaahdeen cadowgu wuxuu isku dayayaa in dagaal xagga maskaxda dadka Iiraaniyiinta uu ku sameeyo. Marka tan laftigeeda macluumaadka laga soo xiganayo sirdoonka Maraykanka waxaa laga yaabaa inay tahay arrin dhanka dadka Iiraaniyiinta loogu talagalay jahwareerinta lagu sameeyo, maskaxda lagala dagaalamo. Lamana aamini karo wakaaladda wararka Reuters iyo xitaa The Times waxa ay qorayaan, laakiin arrinta waxay ku caddaanaysaa waxa weeye Iiraaniyiinta waxa ay sheegaan in lasoo xigto. Laakiin ilaa hadda waxa la huba ma ahan warkan ka soo yeeray wakaaladahan iyo hay'adahan wareed ee reer galbeedka.
Waa gartay. Dhanka kale, Mawlid, waxaa jirta in warar sheegaya oo soo baxayaan in Maraykanku uu kusoo daabulayo ciidamo gobolka Bariga Dhexe, isagoo dhanka kale magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan wadaxaajoodyo kula leh wufuud ka socota xagga Iiraan. Maxaa lagu ogyahay bal ciidamadan dheeraadka ah ee Maraykanku uu kusoo daabulayo gobolka, isagoo xagga kalena Ka raadinaya xal nabadeed?
Dhinac waxaa la ogsoon yahay horta Maraykanka inuu tanaasulaad sameeyey markii ugu horreysayba. Iiraaniyiintu laba shuruud bay ku xireen bilowga wadahadallada. Waxay yidhahdeen waa in la joojiyaa dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay wado. Arrinka labaadna wuxuu ahaa in loo fasaxo lacagihii laga xayiray. Waxaa lagu dhawaaqay Maraykanku inay fasaxeen lacagtii dhammaan Iiraan laga haystay. Taas marka waa guul. Dhinaca marka laga eego ciidankana, waxaa loo arki karaa Maraykanku inuu gacana dhanka diblomaasiyadda uu ku doonayo in heshiis la gaaro, dhinacna xoogga wuxuu ku saarayaa Iiraan u cagajugleeyo si shuruudihiisa ugu aqbalo, sida khabiirku uu sheegayay. Laakiin si guud marka loo eego, arrintan kama marna iskuday Maraykanku uu ku doonayo in Iiraan uu mar kale, haddii wadahadalladan ay guul daraystaan ama xitaa haddii ay wax ka soo baxaan xitaa, inuu isku dayo is yiraahdo fursad baad haystaa, hal mar armaad ku daydaa Iiraan inaad qabsatid jasiiradahan Kharaaj oo kale ama kuwan ku yaala Gacanka Beershiya. Arrintaas ayaa imaan karta, waana suurtagal ayaa laleeyahay dagaalku inuu mar kale dib u bilowdo. Laakiin Maraykanku khasaare weyn ayuu ku jiraa arrintan. Dhanka Israa'iilna khasaaruhu wuu xoogaysan yahay. Waxaad moodaa inuu maalin maalinta ka dambaysa faahfaahin ay soo baxayso. Marka waxaa loo arki karaa inay tahay arrintan cadaadis dhanka diblomaasiyadda. Gudaha Maraykankana durba waxaa ka bilowday dagaalku markuu joogsaday, sheekadii waxaa soo laabatay faylashii Epstein ayaa soo laabtay. Taa laftigeeda marka waxaa loo qaadanayaa mar walboo Trump uu u jeesto wadaxaajood iyo xabadda in la joojiyo, faylashaasi markaa dib in loo soo abaabulayo. Haddii faylasha dib usoo laabtaanna, Trump wuxuu jeclaan lahaa in faylashan hal mar arrintooda laga aamuso, dadka uu ka jeediyo. Waxyaalaha ku jeedin karaa waxaa loo arkaa dagaal inuu qaado si aan arrintaas looga hadlin. Marka waxaad moodaa in wax badan isku gadaaman yihiin, ay isku milqan yihiin, laakiin waxaynu arki doonaa waxa ka soo baxa wadahadalladan Islamabad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkan aniga iyo Mawlid Xaaji Cabdi aynu idinkaga soo tabinaynay. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.